Asalaamu calaykum asxaabta iyo meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo barnaamijkiina live. Waxaanu soo qaadan doonaa wax walba ku saabsan ciyaaraha caawa Champions League, min Chelsea iyo Real Madrid oon weli wax badan ka eegi doono. Walaa caawar waa jira still habeen dambe oo warkaasi doono Paris Saint Germany iyo nimanka Man City. Warkii kala iibsigu ciyaartooyga maanta Bayern Munich waa shay xagga dambe ugu talagelaysa baan malaynaya. Waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kala iibsiga horyaalada, recordska iyo taariikhaha. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halku ugu jira, share tilaagtuna iska dirinka saxabka kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkiinu gaara runtii barnaamijkiinu aanu gudagalaynaa caawa. Bal caawa iyo Champions League ayaan isu diyaarin doonaa. Sidaas daraadeed marka wax walba ku saabsan ciyaaruhu Champions League waan eegi doonaa. Ugu dambeyntii waa la gaaray. Soomaalidu waxay dhihi jirtay wax la tiriya taagaaban ya marka isku aadinaya waxa la goormaa la ciyaaraya qay semifinalka ya waqti dheer uyaan baa lahay. Ugu dambeyntii caawa waa la joogaa. Walle ninka caawa kalo ciyaarayo ayaa ka cabsi badan. Ya dadku qaar waxay ma cabsanayn annaga awoodaan laynay leeyihin. Been waa ninka ku yirahda nin taageero dhab ah oo habeenka ceenkaan oo cabsanayna ma jiro. Micnaha ninkii ku yirahda anigu ma cabsanay waa betis. Marka dadkii haray oo nasiiba leedin waa iska harteenba. Laakiin ninka caawa meeshan jooga ee xilligan iyo meeshan xanuunka lagu reebi karaa ayaa kaasii xanuun badan. Laakiin isagu xataa hadduu soo baxo koobku qaado camad bay u tahay. Waa laga yaabaa laba habeen, laba habeen oo cabsi ah semifinal iyo hal habeen oo cabsi, saddex habeen oo indhaha isku qabataan baad cid kastoo Champions isku noqon doontaan. Bal waa yahay caawiyo ciyaaraha kolley Champions League baan eegi doonaa runtii waxyaabaha ku saabsan runtii. Laakiin warku maanta weynaa wuxuu ahaa Bayern Munchen ayaa ku dhawaaqday la wareegida tababare Julian Nagelsmann oo saacadii ugu dambeeyay soo gudbinayna warar ku aadan in Chelsea gaaray Bayern Munchen. Laakiin warkan waa cad yahay, waa rasmi oo Nagelsmann wuxuu noqday tababaraha kooxda Bayern Munchen. July 1 ayuu kooxdan tababarnimada la wareegi doonaa. Wuxuu ilka ka bedeli doonaa Hansi Flick oo maalin weyd sheegay inuu kooxda ka baxayo. Marka Nagelsmann xitaa iyagaa sii qaatay Bayern Munchen oo nimanka maarama loo helaya kii Jarmal ka soo baxa iyagoo baa qaadan jira, ama ciyaaryahan ahaado ama tababar ahaado. Marka xagaga dambe tababaraha Bayern Munchen, Bayern way xaqiijisay tababarood wuxuu noqon doonaa ninka Nagelsmann. Ninka kan runtii waayiisa ciyaaraha isagoo dhalinyar ayuu ka baxay, 20 sano jirkiisa ayuu ciyaaraha dhaawac ugu baxay. Markii uu 8 sano jir ahaana wuxuu noqday ninkii ugu da-yaraa taariikhda Bundesliga tababar ka noqday ayuu noqday. Waa ninkii Hoffenheim ku hogaamiyey Champions League markii ugu horeysay yaa taariikhdooda. Waa ninkii Champions League keenay weeyaan ninka runtii kooxda Hoffenheim. Waa ninka RB Leipzig inuu keenay semifinal weeyaan Champions League. Sidoo kale waxa uu hadda Bayern Munich tababar u noqonaya isagoo jira da-da 33aad ayuu Bayern Munich tababar u noqonayaayo. Ninkan da-yaraantiisa ay isugu tootoosaysaaba. Midda kale, hadduu hadda iminka noqday tababaraha Bayern Munich, taas waxay ka dhignaan doontaa tababaraha Bayern Munich ee Nagelsmann waxaa ka weynaan doona kabtankiisa ka weynaan doona, oo kabtanka iyo tababaruhu kabtankaa weynaan doona, tababaruhu ayaa dayraan doona. Yani Nagelsmann waxa uu weeyaan 33 sano jir weeyaan, waxaa ka weyn kabtanka kooxda oo ah ninka lagu magacaabo Manuel Neuer. Marka kabtanka Bayern Munchen wuxuu ka weynaan doonaa xagaga dambe macalin kooxda uu ka weynaan doonaayo ninka lagu magacaabo Nagelsmann waa Neuer. Midda kale, Hansi Flick kol buu ka baxay kooxda runtii, xilliyeedkan baa ugu dambeeya. Ninkan waa ninka soo shaqaystay, waa ninka Bundesliga, Champions League, Club World Cup, Pokalka, Super Cupka iyo DFL Super Cup uu qaaday runtii weeyaan. Waa ninka runtii 18 bilood oo lasoo dhaafay ninka nawaalay weeyaan. Ninkan waa ninkii Barcelona taariikhdeeda mugdi geliyay. Waa ninkan Barcelona waalay, kadibna hadda wuxuu leeyahay kooxda waan ka tagayaa. Ka war ninkan waa ninkii Barcelona ku dhuftay 8 gool iyo 2 gool. Waa micnaa nimankii taariikhda Barcelona mugdi geliyay waa micnaa ya Cambi ninkii afar ku tuuri waa ciddaas. Waa la yaabay armaysa soo gal qaybta labaad. Waa ninkii kulef weeyaan. Chelsea hadda goor markay la ciyaaraysay ahaayeen ciyaarta labaad ciyaara Chelsea kari waayay sanad dhaweyd markii mataqaanaa lugti koowaad meel la saaray Bayern Munich tan bay ahayd. Bayern Barcelona waxaa lagu kalifay qaybta ee soo gashaa garoonka ay micnaha yeeli kari weyse. Micnaha maxay odag Cambi koowaad afar lagu tiri, waa lasoo laabtay, sideedaa la geeyay. Micnaha waa ninkii Messi markii uu yeeli waayo war Cambiyaha labaad kusoo laabo ar Bayern Munich waxay balaayi tahay ciddaas Jarmalka dad u joogtid waa ku waalayaan. Marka looma jabo cidaha kaa. Marka ninkan hadda baxaya waar Barcelona waa ninkii waalay ee 8 gool iyo 2 gool meel ku tiriye weeyaan ee Cambiya ciyaar dhamay wey ninkan war Messi soo gal maxaan kalina wuri ciyaartan. Intaas warkii ugu weynaa ciyaaraha iyo wararkii still waa noo soo socdaan. Laakiin Champions League aan u jeesano caawa. Wallahi Champions League baa la isku hayaa tartankan taariikhdiisu. Champions League baan xoogaa yar kasii doonaa intaan u gudbin nimanka caawa ciyaaraya tartankan Yurub ee Chelsea iyo Real Madrid. Ninka tartankan ragga semifinalka tartankan ugu imaanshaha badan taariikhda ciyaaryahan Ronaldo ayaa ninka ugu badan semifinalka Champions League yimaaday, 21 jeer ayuu yimaaday. Inkastoo sanadkan lama joojiye baryahan Champions League iyo Master Champions League uu ahaa, Master Champions League baa loo bixiyay, xataa isagu magaciisa Master Champions League baa lagu lamaaniyay. Saasoo tahay sanadahan markuu fajiistaha Real uu tagay odagoo wareersan yahay maxaa Madridiisa ka wadaya ya waa ka iyagana meeshan waxay ku joogaan Casemiro ku joogaan ka war. Midda kale ogow marka Champions League rag ugu soo imaanshaha badan Ronaldo ayaa ah ninka 21 jeer semifinalka Champions League ciyaaray weeyaan, halka Xabi Alonso 17 jeer semifinalka ciyaaray. Midda kale, kooxda ugu semifinal imaanshaha badan taariikhda Champions League waa Real Madrid, iyagoo boqorad tartankan 14 jeer bay Madrid caaw u tahay semifinalka Champions League imaanayaan. Kooxda labaad ay kusoo xigto waa Barcelona, 12 jeer timaaday, Bayern Munich 12. Chelsea waa kooxda Ingiriiska ugu badan semifinalka, waana kooxda.
Afaraad weeyaan ee ugu badan semifinalmaashaha Yurub oo dhan. Sideed jeer bay yimaadeen tartankan semifinalkiisa. Juventus toddobo, Manchester United iyana toddoba ay yimaadeen. Runtii waa kooxaha semifinalka ugu badan yimaadeen. Markaad eegtana semifinalka, ciyaaryahanka goolasha ugu badan ka dhaliyay wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo oo 13 jeer ka dhaliyay semifinalka tartankan Champions League. Lewandowski baa ku xigo, toddoba gool ka dhaliyay. Ronaldo 13 buu ka dhaliyay, Messi lix buu ka dhaliyay, Del Piero shan buu ka dhaliyay. Ragga hadda ciyaaraya sanadkan Champions League, Benzema ku jiro, afar jeer ka dhaliyay gool semifinalka, wareecida iska jira. Sidoo kale Arjen Robben, min Shevchenko iyo Zidane min afar baynu ka dhaliyay, waana tababaraha iminka caawa Real. Haddaanu soo aadna ciyaarta caawa, N'Golo Kante iyo Casemiro inta isha lagu hayaa. Haga ninkan Casemiro madaxa balaar kale hagarow waa macnaa waa hagardaamo badan yahay macnaa. Reer Liverpool indhaha waraawo isku ridaysi Robertsonkii la hagardaamo lagu waayay. Ninkan waa dhib badan yahay, mushkila weeyaan. Laakiin caawa 20 sanbablihii Kante bay ishayaan caawa. Cunugaas mixnad waa gaaban kolley. Marka waxaan caawa shubshub gudiga isfahmayay, laakiin laba nin oo mashiinka caawa dhexda isku qali qaban doona ay iyagu yihiin. Waa arki doonaa caawa kii raaya reer ku hari doona. Thomas Tuchel wuu qusul gareeyay, wuxuu leeyahay anigu marna Real igama badin karto, maxaa yeelay isagu waa tababaraha afar jeer Madrid ka hor yimaaday ee aan weligii marna laga badin. Chelsea weligeed guuldaro kama soo gaarin Real, waa rikoor kaloo meesha ku yaala. Zidane weligiis kama badin Tuchel, waa rikoor kaloo meesha yaala. Waxaan arki doonaa Eden Hazard baa caawa ciyaartan ciyaaraya. Markuu Chelsea ku tagay wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan rajeynayaa inaan sanad kasta iska hor imaan kooxdeeda Chelsea, buu yidhi. Macnaha still midaas way imaaday runtii. Wuxuu rajayn jiray weligiis markuu Chelsea ka tagay, wuxuu rajayn jiray in mar walba Blue ka hor yimaado. Ugu dambeyntii caawa ka hor imaanaye ba uu ka hor imaanaya. Bal aragna waxa meesha ka dhaca. Midda kale, ciyaartan waxyaaba isha lagu hayaa jira. Labada dhinacba waxay kusoo guuldareysteen tartankii Super League, inkastoo Chelsea weli tartankaas ay ka hartay, laakiin Real baa weli ku jirta. Zidane waxaa jirta xilli uu ninka lagu magacaabo Kepa Madrid ay qaadan rabtay, isagu iska diiday baa jirta. Laakiin caawa haddii Kepa u ciyaar waxbay ahaan la Zidane wuu ka arsan lahaa, balse Mendy baa ciyaaraya, balse banaanku ka taageeraya Zidane. Marka hadda kahor waa ninka iska hor istaagay in Kepa ku biira kooxda Real Madrid. Midda kale, waxyaaba isha caawa lagu hayo waxay tahay Benzema iyo ninka lagu magacaabo Giroud. Benzema iyo Giroud maalin way isgaleen. Weliba Benzema ayaa bahdilay Giroud oo wuxuu isugu naftiisa ku tilmaamay inuu yahay gaariga sareeya ee Formula One, isaguna wuxuu leeyahay waa gaariga kart ya kart weeyaan buu leeyahay. Gaariga kart iyo waxaan kalena wuri ninka kaa iyo Formula One, yani waa ka khatar badan ninka kaa uu leeyahay. Haddii Ronaldinho weynaan la keeno, aniga baa noqonaya uu leeyahay gaariga kart ee qaraabka ah. Laakiin marka aniga Benzema, aniga Giroud marka la barin, wuxuu leeyahay aniga ka fiican, ima gaarayo. Anigu waxaan ahay, uu leeyahay, Formula One gaariga dheereey xumda dhaha, halka kanuu ku tilmaamay gaariga kartka loo yaqaane qaraabka ah. Marka wuxuu leeyahay farqiga noo dhexe waa inta, anigu waxaan ahay Formula One, isagana waa gaariga qaraabka ee kart buu leeyahay runtii. Ya marka wuxuu leeyahay ninka anigaa ka fiican buu hadda kahor yiri macnaha. Oo waxyaaba isha lagu hayo caawa haddii Giroud lasoo geliyo ciyaartan, ninkaas waa nin nabad waryahan dabaalka iska dhigayo, gool buu dhalinayaa si way waryahan dabaalka kale weeyaan. Midda kale, ciyaarta marka waxyaaba isha lagu hayo waxay tahay caawa markii ugu horreysay labadan kooxood isaga hor imaanayaan tartanka Champions League. Still Real waxay ka timid tahay tartanka Super League. Kante, Casemiro isha lagu hayaa caawa. Hazard iyo Courtois, inkastoo Kovacic uu maqan yahay, waxay ka hor imaanayaan kooxdooda ka hore bay kala hor imaanayaan. Hazard iyo Courtois Chelsea soo ciyaari jiray, kooxdooda ka hor imaanayaan. Halka Kovacic aanu ciyaari kooxdiisa Madrid buu ka hor imaanaya isagana. Benzema Giroudna waa isha wax kaloo isha ciyaartana lagu hayo weeyaan, waa si gooni isha lagu hayana caawa. Ziyech baa caawa isna ciyaartan ciyaari doona. Maroccaanka miyuu mar kale Real Madrid ugaarsan doonaa? Hadda ka hor laba jeer ayuu gool ka dhaliyay markuu ka hor yimaaday, waxaanu Madrid ka reebay ciyaaraha Champions League. Haddana miyuu ka dhalin doonaa? Tan Madridna ciyaaruhu ka reebi doonaa? Waa waxyaaba kaloo isha lagu hayo caawa. Zidane si kasta tababaraha kan yaa si kastaba Real Madrid ha ugu rikoor ha looga rikoor fiicnaado, si kastaba Chelsea ha ugu rikoor fiicnaado Real, Tuchel ha ugu rikoor fiicnaado Zidane, laakiin Zidane waa tababar banaankiis ku dhacay. Ninkaas basada yuul kale halis wa habeenkii waa cabaadnay caawana diiqyeelka haddana waxaan sameeyay waan arki doonaa. Waa ninkii naga cabaadsiyay habeenkii Liverpool. Arkana arkan tababara waa dhaafay, waa ninkii nagu waalay wixiisii jabhadiisii Militao iyo ninkii Naji nagu waalay. Waa caawa Varane baba soo laabanaya. Ninkan halis waa la iska jira. Ninkan baloniga waqtigii ciyaaryahan u qabatay waqti tababarnu haddana waa laga yaabay runtii. Zidane waa ninka saddex jeer Champions League ku guuleysta weeyaan, waa ninka sidoo kale laba jeer ku guuleysta Champions League. Mar kale uu rabaa inuu Madrid geeyo ciyaaraha kubadda cagta ee Champions League. Zidane hiba Real Madrid tartankan khibrad bay ku leedahay, hibe ayuu leedahay cadcadka tartankan oo looga baqaa, laakiin Chelsea waxay sugaysaa caawa shock. Sidoo kale wuxuu leeyahay tababaruhu Tuchel, wuxuu leeyahay way naga khibrad badan yihin, laakiin anagu baahida ana haysa darteed caawa iyagu dhanba waan raramsanaynaa, waan jajabsanaynaa, waanu jajabsanaynaa buu leeyahay. Laakiin saxaafadda Spain walwal baa haya caawa. Maxay u cabsanayaan? Waxay ka baqayaan garsooraha go-aankiisa. Waxay ka baqayaan caawa garsooraha inuu isxaanfulo kooxda Chelsea, oo Chelsea caawa fariimiga lagu taageero, maadaama Real ay weli kamid tahay tartankii Super League oo ay UEFA ka soo horjeedaan. Marka waxaa laisleeyahay caawa UEFA armay garsoore ku yidhahdaan, "Waaryaa Makeliow," garsoore noole baa ciyaarta garsoore Makeliga, "Waaryaa Makeliow, nimankaas waa nimanka Real Madrid ya Chelsea u cimaamad caawa," inuu yidhahdo waa laga yaaba. Saxaafadda Spain maanta waxay aada ugu walwalaacsan yihiin in garsoor uu caawa la jiri doono kooxda Chelsea ay ka walwalsan yihiin, maadaama Real iyo UEFA isku kacsan yihiin. Sidaas daraadeed in la yidhahdo, "Waaryaa Real, Iska dhaafe Chelsea u cimaamad in yirahdaan waa laga yaabaa. Wixii waa iyo Real xiriir ka soo dhexbaa weli runtii, hadda xiriirkaa ma jiro. Marka caawa waxaa laga baqaya Chelsea in loo cimaamadi doono. Habeen dambena waa semi final runtii. Neymar iyo Mbappe ba isha lagu hayaa sida ay Man City ka yeeli doonaan runtii. Waxaa lagu leeyahay waa ciyaar adag runtii habeen dambe, waa carab carab kuday weeyaan runtii. Guardiola iyo Pochettino, hadda ka horna Pochettino ayaa garaacay Guardiola, Guardiola waa tii la saaray. Haddaba waxaa lagu leeyahay Mbappe iyo Neymar waa labada nin ugu khatarta badan habeen dambe Man City plus Di Maria, laakiin Mbappe iyo Neymar waa lagu leeyahay runtii waa labada nin ee ciyaartan go'aan ka gaari kara. Waxaa lagu leeyahay Man City waxay haystaa xilli ciyaareedka ninka lagu magacaabo John Stones iyo ninka lagu magacaabo Dias, laakiin waxa lagu leeyahay labadaas difaac ilaa hadda ma aysan tijaabin ciyaaryahanada ugu quwadda badan, mayna ka hor imaan baa lagu leeyahay runtii. Sababtaas darteed ayaa looga baqaya lagu leeyahay caawa habeen dambe in nimankan ay awoodi waayeen inay joojiyaan. Waryaa, waxaan waryaa Dias iyo waxaan la hadlaya Stone, reer Man City waan ila hadlayaa. Waxa Mbappe iyo Neymar waa dad laga cabsada. Waryaa, Tuanzebe lagu celin ninkaas, Tuanzebe raga iska dhiga. Manchester Ronaldo isku rida idinka Manchester, inkastoo khamiisleed idinka Champions League jooge ya ama waad muduntiin, laakiin waxaan leeyahay Tuanzebe lagu celin nimankaas. Tuanzebe Mbappe jeebka lagu gashtay. Marka waxaa uu leeyahay habeen dambe labadan inay baabi'in karaan difaaca Man City waa loo malaynaya. Calaa ayi xaal, taariikhda Man City iyo kooxda Paris Germanyna, labadan kooxood afar markii afaraad ayay mataqaana iska hor imaanayaan. Horey saddex jeer ayay isaga hor yimaadeen yani tartamada tan iyo 2008-dii. Marna PSG kama badin mataqaana nimanka la yihahdo Man City. City ayaa adkaatay hal jeer, labana waxaa la galay bareejo baa la galay. Weliba markii ugu dambeysay labadan ay ciyaariyeen 2006-dii bay ahayd, markuu De Bruyne ka dhalinaya goolka keliya ciyaarta. City ayaana u gudubtay, maxaa la yidhahdaa, semifinalka ya. Marka City ayaana xilligaa semifinalka u gudubtay. Haddana waa tartan weyn. Marka waxaa leeyahay taarikhda saddex bay iska hor yimaadeen, hal Man City badisay, laba bareejo la galay, labadii ciyaarba De Bruyne ayaa gool ka dhaliyay runtii. City ayaana markaas u gudubtay semifinalka runtii oo Paris Germain reebtay. Hadduu mar kale De Bruyne kuwan gool ka dhaliy wuu jecel yahay. De Bruyne wuxuu noqon doonaa ciyaaryahaankii afaraad oo ugu yaraan saddex ciyaar soo xigta Champions gool kaga dhaliyaa uu noqon doonaa kooxda Paris Germany kadib Rashford, Lionel Messi iyo Neymar runtii. Marka waa ka kollay Mahrez baana ka hor imaanaya kooxda kubadda cagta Paris Germany. Magaalada Paris ayuu isagoo ciyaalka xaafadda jidadka ku ciyaari jiray, hadda isagoo ciyaaryahan weyn buu halka ku laabanaya xilli todobaadka loo doortay xiddig ugu fiicnaa ciyaartii Liga Cupka ay City ku guuleysanaysay. Xitaa Champions League war baa kasoo baxayo ku aadan in laga wareejin doono Turkiga, laga yaabo Wembley loo wareejin doono, laakiin way weydiiday, maxaa yeelay still kooxa Ingiriis ayaa Champions League finalkiisa ayaa imaan kara sida Man City iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka ma la rabo in asxaan loo falo kooxaha Ingiriiska Wembley in lagu qabto tartanka, lama rabo leeyahay. Haddii Turkiga loo maaro waayo, ileen Erdogan wuxuu ku dhawaaqay maalmo karantiila oo waddanka la gelin doono kadib Covidkii soo laabtay. Marka sidaas daraadeed UEFA waxay ka fiirsan doontaa sida laga yeeli lahaa arrinka Champions League finalkiisa oo hadda ay naga xigto keliya 5 isbuuc naga xigtaa ayaa Turkigu hadda karantiin la gelinaya. Xataa garoomadooda waxaa la rabaa inay taageerayaal kasoo qayb galaan, ugu yaraan 9,000 oo taageerayaal ayaa la rajeynaya inay kasoo qayb galaan ciyaaraha ka. Marka Ingiriiska ama lagu qaban karaa lalahay Wembley, laakiin maadaama laba koox Ingiriis ay weli finalka ciyaarayaan, Ingiriiska looma wareejinaya laga yaaba, sababto hadhow haddii finalka labadaas midkood ay tagaan fursad bay garab bay ku helayaan, ilan garoonka way garanayaan. Laakiin haddii labadooda lagu reebo semifinalka laga yaabo markaa in laga fiirsadaa. Balse Turkigu weli xaalad adag baa ka jirta oo dhanka COVID-19-ka. Wararkaasi waxaa ugu waaweyn xalay Wesley Fofana ayaa laga yaabayo. Wesley Fofana ayaa u mahad celiyey taageer ee kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyo Premier League markii isaga u ogolaadeen inuu ku anfuro garoonka dhexdiisa. Ciyaarta oo socota weliba 34 daqiiqa soconaysa ayaa ciyaarta loo joojiyay ninkan si uu biyo cabo ayaa ciyaarta loo kansalay, maadaama yani loo joojin yar si uu anfuro ninkan, maadaama isagoo saa'imsanaa ama soonaa ciyaarta ciyaaray. Premier League waa markii ugu horreysay midaan ka dhacaysa runtii, oo ciyaaryahanka Islaamku aad baa loogu wada ammaanay inuu diintiisa ku dhagaya. Weliba tababar Leicester wuxuu leeyahay mar walba sidan ayuu bandhigiisu fiican yahay isagoo xataa sooman. Marka ciyaaryahanku wuxuu mahad celinayaa Premier League iyo Crystal Palace iyo macal goolahayada. Wuxuu leeyahay waad mahadsantiin inaad ii ogolaataan in yaroon ku anfuro. 10 sano baa laga jooga caawa markii Messi ciyaaryahanada Real Madrid uu ku wada maray semi finalka, kadib uu goolkan ka dhaliyay fantastic ahaa. Waa kaad wada duday isagoo dhan dhex dhaaf iyagoo dhan, kadibna goolka ka dhaliyay runtii. Waa ninka hagaaba, waa nin aad u khatar badan runtii, mushkilo kabiir ahoo yaa caawa ku meesiyoobi doona Chelsea ka tirsan. Ilaa tartanku isla waa semi final, Champions League isla wuu yahay. Ma caawa Ziyech baa waali doona kuwa kan aan aragno. 10 sano ka hor marka Messi ayaa inta iyagu dhan dhaafay, afar nin saa iska saarsaday buuna ka dhaliyay. Waa markuu Messi Messi ahaa. Still warar ayaa waxay sheegayaan in Ronaldo laga yaabo weli inuu Manchester ku beeri karo. Waxaa wargeysyada Ingiriiska ay caawa ka hadlayaan suurtagalnimadaas inay aad u weyn tahay. Ronaldo xagga dambe PSG buu noqonayaa ama wuxuu noqon doonaa kooxda Manchester United buu noqon doonaa hadduu ka tagayo kooxda cajuusta, taasoo xagga dambe booska Champions xataa la hubin, xataa ma bixin karto Juventus xagga dambe ninkan mushaarkiisa ma bixin karto. Marka waxaa la leeyahay odagu Ronaldo mid labadaas koox midkood ayuu inuu ku biro leeyahay xagga dambe, ama Manchester and Paris Germany. Xilli Serie A labada kooxood Milan iyo Juventus laga yaabo xagga dambe inay Champions League waayaan baa laga yaabaa runtii. Labada koox xaalgood Ilaah allu sahal weeyaan. Sanadkan Serie A waa laga yaaba yahay. Milan 17 isbuuc hogaanka Serie A haysay aab hadda Europa League u socotaa buu leeyahay runtii. Taas baa kaa yaabinaysa. Marka intaan xilli ciyaareedkan dhammaan ciyaaro adag baa jiri doona runtii oo isha lagu wada hayaa. Nimanka Inter Milan la yidhahdana haddii ay garaacaan Sabtida soo aadaan kooxda Crotone, Atlantana ay ku guuldareysteen inay garaaci weysa Sassuolo, Inter waxay noqonayaan Champions still. Booskooda Champions League way xaqiiqsadeen mar hore, laakiin waxaa la isku hayaa booska kooxahan kale. Waxaa harsan shan ciyaar baa harsan. Ciyaara isha lagu hayna waxaa kamid ah ciyaarta Juventus iyo Milan, sidoo kale ciyaarta Milan iyo Atalanta, sidoo kale ciyaarta Inter iyo Juventus. Kolley haddaba Serie A isha lagu haya sanadkan afar saciid ku dhamaysan doonta. Haddaba Milan waxa uu haray kooxaha Benevento, Juventus, Torino, Cagliari, Atalanta. Atalanta, Juventus ugu dara Milan, Milan balaayaa loo dhiibay. Juventus waxaa ugu harsan iyana Udinese, Milan, Sassuolo, Inter iyo Bologna. Iyana Inter ugu jirto runtii Milan. Sidoo kale Lazio kale waxaa ugu jirta. Waa war waxaa lagu leeyahay shan koox ayaa u dagaalamaya booska Champions League sanad ciyaareedkan. Napoli iyana waxaa u harsan kooxaha kubadda cagta Cagliari, Spezia, Udinese, Fiorentina iyo Verona. Lazio waxaa u harsan Genoa, Fiorentina, Parma, Roma, Torino iyo Sassuolo. Aad baa la isugu hayaa marka meeshan. Haddii labada kooxood marka booska qaar in isku qabsada laga yaabo, kooxo isku dhibco noqdaan ayaa laga yaabaa. Maxaa la samayn doonaa marka? Oo laba koox baa laga yaabaa in booska afraad isku dhibco noqdaan. Kadib maxaa la samaynayaa? Markay saas noqoto, waxaa lagu kala qaadayaa ciyaarta hore labadiinu meeqaa ku kala badisaan, yaa badiya ayaa lagu kala tagayaa. Haddii sida Juventus, Napoli oo kale min hal guul kala gaaray, labadooda waa kala badiyeen. Haddii ay labadoodaba soo kala guulaysteen, hadhow haddana waxaa lagu kala bixinayaa haddana meeqaha gool layska kala dhaliyay ayaa lasu kala bixinayaa. Haddii intaas isku kari waay, haddana waxaa laisku kala bixin doonaa goal differencega. Haddii intaa lagu kala bixi, waxaa marka lagu kala bixi doonaa yaa gool badan xilli ciyaareedkan. Runtii marka inta badan aada laisku haysa, maxaa yeelay Milan, Juventus iyo Napoli min 66 dhibcood ay isla joogaan oo ay haystaan. Marka Serie A sanadkan waa laga yaaban yahay. Juventusna Rabiot iib ayuu ka yahay, waxaana loo bandhigay inay iibsadaan kooxaha Everton iyo Barcelona, halka sidoo kale Donnarumma uu go'aansaday inuu Milan sii joogo. Manchester way guuldareystaan baa ninkan runtii raaraadinayay. Arsenal waxaa la sheegay lix ciyaar inay iibin doonto oo Arteta doonayo inuu kooxda ka saaray ciyaartoy kale ah Lacazette, Nketiah, Guendouzi, Maitland Niles, Lucas Torreira iyo Hector Bellerin. Ya xagga dambe wuxuu rabaa lacagahaas uu ciyaaryahanada iibkooda ka helo inuu ciyaaryahan ku iibsado uu doonaya, halka Dzeko uu yiri Manchester ba ugu cadcad ciyaarta Europa League inay badiyaan oo anaga aan la ciyaarin uu leeyahay, laakiin wax kastoo macquul uu leeyahay, Manchester kama cabsanayno. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.